Marka waa muddo 3 bilood arrimaha ku jirtay inaad dhoofitaanka iyo caafimaadkaaga.
Waxa aan ka imi Siyalow November aakhirkeedii 1991. Marka ilaa inta aan UN daba ordayay, ilaa intaas almost waa hal sano ayaan intaa daba ordayay. Waxaan tegay Philadelphia oo qabow. Halkaasaan horta noloshii Maraykan ay ka bilaabatay. Waxa aan markaa goostay beerahaygii iyo waxaygii inaanan dib ugu noqone, inaan ku fekero inaan dib caafimaadka u barto oo sidii dadkii berigii ee caawiyey iyo gabadhii Florence aniguna aan Aan at least aan caawiyo, bal beerihiiba tana ka wanaagsane.
dadka caawiso.
Dabeetana waxaan galay iskuuladii caafimaadka. Program baan qaatay 2 sanadooda, haddana dib baan ugu noqday mid kaloo 4 sanadooda oo nursing ah, haddana mid kaloo hal sano ah. Soddonka muddo fara badan baan waxaan raadinayay gabadhii berigaas ee cisbitaalka igu caawisay ee nurse ahayd. 30 sannadood baan raadinayay gabadhii, telefoonkeedii waxaad iga lumeen. Marka maalin 30 sannadood baan gabadhaa raadinayay. Beri dhawe ayaan dhaweedo, Juuntii dhaweyto, waxaanan kuu sheegayaa, Juuntii dhaweyto ayaa waxaa xaafadda igu soo booqday nin aanu saaxiib nahay iyo walaashii Sacdiyo. Sacdiyo ayuu i baray. Maxamed, waa walaashii Sacdiyo, waxay ka timi state kale ka timi. Sacdiya halka fadhiisay, Sacdiyaan la sheekaystay. Sacdiyo reer Kenya ay asalkeedii ahayd, laakiin Maraykan bay degan tahay. Wuxuun baan idhi, "Sacdiyo, horta xageed ka deganid Kenya?" Masay tiri, Siyalow Hospital baan nurse ka ahaa.
Oo barta u dhimatay.
Markaasaan ku yidhi, "Waktigii aad ahayd?" Markaasay tiri, 2012. Masaan ku yidhi, 21 sannadood waktigaa aad adigu sheegaysa ka hor gabadh ee caawisay baan 30 sannadood baadi doonay.